Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa abid xilli ay ku hanjabeen inay gudaha u galayaan saldhigyada ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Sool. Militariga Somaliland oo bilaabay howlgalla iyo guluf xoogan oo ay ka fulinayaan jidaha gobolkaas xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay ka wadeen howlgallo culus oo aan inaba caadi ahayn. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka xoogan ee la qaadayay iyo ciidamadii ugu badnaaba oo halkaasi ka howlgalaya ayaanu idiin soo tabin doonaa. Saraakiil uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe oo mar kale kulamo xasaasi ah ku yeeshay taliska magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool xilli ay soo bandhigeen kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyin militari oo ay kaga hortegayaan ciidamada huwanta ee sida tooska ah uga dagaalamaya gobolkaas. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Aynu ku bilownay ciidamada Somaliland ayaa ku hanjabay in ay si toosa gacanta ugu dhigayaan saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba guluf xoogan iyo howlgallo aan caadi ahayn ay ka soconayeen. Ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay hub iyo saanado kala duwan xilli ay sheegeen in howlgalkooda ay diradda ku saarayaan sidii gobolkaasi uu u noqon lahaa mid gebi ahaanba ciidamada huwanta laga saarayo, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba ay soo afjarayaan in ay si toosa ciidamadu halkaasi uga howlgalaan. Saraakiisha ciidankan iyo guud ahaanba xubnaha kala gedisan ayaana damacsan in ujeedkooda ay ka dhigaan sidii guud ahaanba ciidamadu ay isugu ballaarin lahaayeen saldhigyada waaweyn ee ku yaala gobolka Sool. Ciidankan ayaa damacsan in ujeedkooda uu noqonayo mid ay si toosa ugu soo afjarayaan ciidamada huwanta, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayo ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana la fulinayo howlgallo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo ciidamadu ay ka wadeen qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Marka la eego ciidankan iyo sida halkaasi ay uga howlgalayaan ayaa dhanka kale waxa ay hoga tusaaleynaysaa in ciidankan ay diiradda saarayaan sidii gebi ahaanba ciidamada halkaasi ay isugu ballaarin lahaayeen, iyaga oo har iyo habeen ku hanjabaya in deegaanadaasi maalmihii u dambeeyaba ay si toosa uga shaqaynayeen, islamarkaana sii laba jibaarayeen tallaabooyinkooda iyo go'aanada ku wajahan in dhinacyadu haatan halkaasi ay kasii ambaqaadaan. Ciidankan ayaana muddooyinkii u dambeeyay dadaaladaasi waxa ay ku muujinayeen in gebi ahaanba ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan, iyaga oo muujinaya in ciidamadu har iyo habeenba halkaasi ay si toosa ugu soo bandhigayaan quwadooda, waxaana saraakiishu ay tibaaxayaan in ujeedkooda uu noqonayo sidii gebi ahaanba halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa tallaabooyinka culus ee ka soconaya guud ahaanba jidaha gobolka Sool. Ciidankan marka la eego go'aanka ay muujinayaan iyo sida halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in maalmihii u dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi lagu gaaraya, ciidamaduna ay wadeen tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn oo ka soconaya gobolka Sool, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ciidamadu ay muujinayeen quwadooda militari, islamarkaana ay halkaasi ku soo bandhigayeen in ciidanku har iyo habeenba halkaasi howlgallo ay ka fulinayaan. Saraakiisha ciidankan oo maalmihii u dambeeyaba hanjabaado culus dirayay ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay si toosa isugu ballaarinayaan deegaano badan oo ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ka agdhadhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana sidoo kale ay tibaaxayaan in ciidanku haatan ay diiradda saarayaan qorshahooda ku wajahan in gebi ahaanba maalmihii u dambeeyaba ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen, maadaama ciidamadu tallaabooyinka iyo go'aanada ay ku dhawaaqayaan ay ahaayeen kuwa la muujinaya, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada qalabka sida uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku dhawaaqeen in gulufka xooggan ee gobolkaasi uu noqonayo mid gebi ahaanba ciidamadu ay qeyb ka qaadanayaan. Waxaana saraakiishan ay soo bandhigeen ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada kubaandooska iyo kuwa militariga ee ka howlgalaya gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba gobolka Sool uu ka saarayo ciidamada huwanta, isagoo si toosa u tilmaamay in ujeedkiisa uu noqonayo sidii gebi ahaanba gobolkaasi uu u noqon lahaa mid ka caagan ciidamada huwanta, islamarkaana usii labajibaari lahaa howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya gobolkaasi. Taliyuhu waxa uu sidoo kale tilmaamay in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo awoodda ciidamada huwanta, maadaama uu damacsan yahay in tallaabooyinkiisa ay noqonayaan kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, iyadoo ciidanku uu sheegay in mooralkooda uu dhisan yahay had iyo jeerna howlgallo ay ka fulinayaan deegaanadaasi.
Ciidamadan ayaa maalmihii u dambeeyey deegaanada ay gacanta ku dhigeen waxaa masaafo ahaan lagu qiyaasay in ka badan 90 kilomitir oo la sheegay in deegaanada ay ku dhodhow yihiinna ay yihiin deegaano ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Ciidankan ayaa tilmaamaya inay gudaha u galayaan saldhigyada waaweyn ee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay sheegeen inay ka saarayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa dhanka kale waxay tibaaxayaan in gebi ahaanba ujeedkooda uu noqonayo sidii loo soo afjari lahaa ciidamada huwanta, maadaama ay diradda saarayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Markaa tallaabadaasi la eego ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in haatan ciidamadu maalmihii u dambeeyaba ay si toosa halkaasi uga sii amba qaadayeen, iyada oo tallaabooyinka ciidamadu ay ka dhigan yihiin in ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin ballaaran oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ciidankan ayaana dhanka kale waxa ay sheegeen in deegaanadii ugu badnaa oo deegaanadaasi ku yaalana gebi ahaanba ciidamadu ay ka baxeen kadib khilaaf iyaga dhexdooda ah oo soo kala dhexgalay, kaasi oo sababay in ciidamadu gebi ahaanba ay kala jabaan, isla markaana dhowr garab ay u kala jabaan. Ciidankan ayaana muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay halkaasi ka wadeen howlgallo ay ku muujinayeen in deegaanadaasi iyagu ay maamulayaan. Waxay sidoo kale ciidankan isku ballaarinayeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Sool, kaasi oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan, iyaga oo damacsan in deegaanadaasi ay ka saaraan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiisha qaarkood ayaa tibaaxay in dadka goobjoogayaasha ama dadka deegaanku ay usoo gudbiyeen in ciidankan marka la gaaro xilliga habeenkii ay isaga baxaan deegaanadaasi, iyagoo dib ugu soo laabtay marka waagu dilaaco. Ciidamadan oo ah kuwo kooban ayaa la sheegay inaynu ahayn ciidamo ka dagaalami kara deegaanadaasi, islamarkaana ay yihiin ciidamo kooban oo xitaa aan badnayn marka loo eego in ciidamadu halkaasi ay ka howlgalayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan ciidamada huwanta, iyaga oo tilmaamay in ay soo gabagabaynayaan waayahooda gobolka Sool, iyaga oo halkaasi kasii laba jibaaraya howlgallada iyo gulufka xooggan ee gobolkaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana wada dadaaladaasi, waxaana muuqanaysa in haatan ciidanku ay muujinayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay, xilli ciidanku ay muujinayeen tallaabooyinkooda iyada oo go'aano waaweyn looga dhawaaqayo gobolka Sool, islamarkaana si toosa halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana damacsan in tallaabadaasi ay si toosa usoo gabagabeeyaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Nabad geliyo.